Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markaasaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta oo ka daawataan telefishanka caalamiga ee SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door karoon ayaa waxaa ka mid ah sarkaal ka tirsan xafiiska xeeralaalyaha qaranka oo magaalada Muqdisho maanta lagu dilay, Madaxweyne Farmaajo oo gaaray Jamhuuriyadda Jabuuti, askar Itoobiyaan ah oo lagu dilay magaalada Baardheere, wasiirka awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir uga qayb galay dalka Ciraaq, warmurtiyeedka wadajirka ah ee booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Burundi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Febraayo 2019-ka. Kusoo dhawaada warkii ofisan. Inta la xaqiijiyay, ilaa 8 askari ayaa ku geeriyootay, ku dhowaad 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qaraxyo waaweyn oo saaka aroortii hore lala eegtay cutubyo ka tirsan ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ciidamada ay miinooyinka la kaceen xilli ay waddada jayga ee gasha garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Xaaladda ayaa hadda degan, iyadoona ciidamadu baaritaano ay ka bilaabeen halkaasi, inkastoo aan la ogeyn natiijada howlgalkaasi. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadaasi, balse Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro xoogan ka fulisa gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo gebagabeeyey booqasho shaqo oo uu muddo 2 maalmooda ku joogay dalka Burundi. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta aanu ka soo bixin magaalada Bujumbura waxa uu wadahadallo la yeeshay madaxweynaha Burundi, Mudane Pierre Nkurunziza, iyada oo laga soo saaray war murtiyad wadajir ah oo looga adkaynayo xiriirka labada dal, howlgallada ka dhanka ah argagixisada iyo dhaqangelinta qorshaha kala guurka ee Soomaaliya. War murtiyeedka ayaa waxa uu kala yahay: 1, kadib martiqaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha Burundi, Mudane Pierre Nkurunziza, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu boqosho shaqo ku tagay Jamhuuriyadda Burundi muddadii u dhexaysay 18-ka 19-ka Febraayo 2019-ka. Ujeedka booqashadani waxa uu ahaa adkeynta iskaashiga taariikheed, siyaasadeed iyo amni ee labada dal. 2, markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayo soo gaareen garoonka caalamiga ah ee Bujumbura, waxaa si diiran u soo dhaweeyey dhigiisa Burundi, Mudane Pierre Nkurunziza. Namber 3, Madaxweyne Pierre Nkurunziza waxa uu casho sharaf u sameeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Ka hor casho sharafta, wasiirada iyo taliyaasha gaashaandhigga ee labada dal ayaa yeeshay kulan laba geesood ah. 4, maalintii labaad ee booqashada, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Pierre Nkurunziza waxay yeesheen wadahadallo ballaaran oo ku aadan oo arrimaha ay wadaagaan labada wadan, sida xiriirka labada dhinac iyo aayihiisa mustaqbalka iyo dadaalo lagu dardargelinayo fulinta heshiisyadii hore ee loo gaaray labada madaxweyne. Waxay cambaareeyeen weerarada Al-Shabaab ka geysato gudaha Soomaaliya iyo dibaddeeda. 5, madaxweynaha Jamhuuriyadda Burundi, Mudane Pierre Nkurunziza, waxa uu bogaadiyey dadaalka ay dowladda Soomaaliya ay ugu jirto helidda nabadgelyo iyo ammaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna ammaanay shaqada geesinimada iyo hufnaanta leh ay ciidamada Burundi ka hayaan AMISOM. Isbaarooyin hor leh ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay lasoo dhigay waddada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Darawallada gaadiidka isticmaala waddadaasi ayaa sheegaya in caagag fara badan oo sharci darro ah looga qaado jidgooyinkaasi. Sidoo kale jirdil iyo handadaad xoogan ay kala kulmaan kooxahaasi oo ku labisan dareeska ciidamada dowladda. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada uu horkacayo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka ay isbaarooyin dhowr ah ka qaadeen waddada xiriirisa Muqdisho iyo Shabeellada Hoose. Kooxo hubaysan ayaa xaafadda Siigaal ee degmada Hodan waxa ay ku dileen sarkaal ka tirsan xafiiska xeeralaalyaha qaranka Soomaaliya. Dableyda dilkan geysatay ayaa waxa ay wateen mooto bajaaj. Markii ay dilka fulinayeen ayaa waxa ay horey usii kaxaysteen gaarigii uu lahaa marxuumka la dilay. Allah u naxariistee, marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Mursal, waxaana uu ahaa nin ka tirsan xafiiska xeeralaalyaha qaranka Axmed Cali Daahir. Ciidamada Booliska oo gaaray goobta dilka uu ka dhacay ayaa halkaasi waxa ay ka qaadeen meydka marxuumka. Amniyaadka Al-Shabaab ayaa fuliya dilalka noocan oo kale ah, waxayna la beegsadaan xubnaha ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee SBTV, waxaadna daawanaysaan wararkeena maanta. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed, ayaa ka qayb galay shirka sanadlaha ah ee awqaafta, kaas oo ku saabsanaa Icjaasul Qur'aan oo lagu qabtay dalka Ciraaq. Kulankan ayaa waxaa isugu yimid qaar ka mid ah madax ka socotay wadamada Islaamka iyo cilmuuldiinka dunida Islaamka. Shirkan oo si heer caalami ah loo soo agaasimay ayaana kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo dalalka Islaamka u qaabilsan arrimaha awqaafta iyo diinta, waxaana ugu dambeyn soo xiray Doctor Cabdilatiif Al Xamiimi. Shirkan ayaa ka dhacay magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq, iyadoona wafdiga dowladda Soomaaliya uu hogaaminayey wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inay ka kulmaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, sida ay sheegeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kusoo laabtay dalka Burundi ayaa caawa gaaray dalka Jabuuti. Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geele ayaa beri kulmaya si ay ugu wada hadlaan xiriirka labada dal, amniga, siyaasadda, qorshaha sugidda AMISOM, dhaqaalaha, horumarinta iyo arrimo kale. Kadib kulanka Geele, Farmaajo ayaa la filayaa inuu usii gudbo dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi la filayo inuu halkaasi u baxo isla beri. Kulanka Farmaajo iyo Muuse Biixi ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo Abiy Axmed uu casuumaad u fidiyey labada mas-uul, hase yeeshee ma cadda inay arrintan ku lug leeyihiin dalal kale. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan hanwada dadaalka wadahadallada labada dhinac. Kulankan ayaa imaanaya iyada oo Muuse Biixi uu dhowr jeer oo horay weerar ku qaaday madaxweyne Farmaajo, isaga oo ku eedeeyey cunaqabateenka go'doon geliyey Somaliland. Guddiga aqalka ee uu xisbiga Dimuqraadiga hogaaminayo ayaa bilaabay baaritaano ku aadan walaac laga qabo in Aqalka Cad uu Boqortooyada Sacuudi ka dhisayo warshad quwadda korontada ka dhalisa nukliyarka. Dadka sirtan dusiyey ayaa guddiga u sheegay in arrintaasi waxyeeleyn karto Bariga Dhexe, ayna siyaadinayso nukliyarka samaysashadiisa. Shirkado lala xiriirinayo madaxweynaha ayaa lagu soo waramayaa in ay dabada ka riixayaan wareejinta macluumaadkaasi. Trump ha loo midoobo in aan Iiraan nukliyar helin. Kuuriyada Waqooyi oo burburiyey goobihii ku tijaabin jirtay nukliyarka. Warbixinta guddiga dusha kala socoshada ee Aqalka Cad wakiilada ayaa xustay in baaritaanka uu muhiim yahay, maadaama oo ay muuqato in ay socoto qorshaha ay dowladda Maraykanka ay macluumaad xasaasi ah oo teknolojiyadda nukliyarka ku saabsan kula wadaagayso dowladda Sacuudi Carabiya. Trump ayaa Aqalka Cad kula kulmay qolyaha qubada nukliyarka sameeya 12-ka Febraayo ee si uu ugala hadlo warshado la dhisayo dalal Bariga Dhexe ku yaala ee Sacuudiga uu ka mid yahay. Ciidamada isbahaysiga uu hogaaminayo Maraykanka ayaa digniin ku siiyey dagaalyahano lagu sheegay in ay yihiin kuwii ugu dambeeyey kooxda Daacish ee Suuriya in ay isdhiibaan ama la dili doono. Baabuur badan oo kuwa xamuulka ayaa Talaadada shalay la geeyey nawaaxiga tuulada Booquus ee dalka Suuriya si looga daadgureeyo dagaalyahanada Daacish ee dagaalka ka baxa ciidamada Maraykanka iyo xoogaga Kurdiyiinta. Laakiin saraakiisha dhinaca xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa ka walacsan ilaa 200 oo qoys ku xaniban deegaankaas, waxayna sheegeen in dagaalyahanada Daacish ee ku haray Buquus ay diideen in carruurta iyo dumarka ay ka baxaan halkaasi. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabageyna warwixii dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray. Intaan warkan war lamid aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.